Iyadoo laga duulayo habraaca ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo inay helaan warqadda badqabka caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka dhoofaya gudaha Soomaaliya, ayaa maanta Muqdisho waxaa laga daafuray xarunta baaritaanada COVID-19 ee dadka ka dhoofaya garoomada Soomaaliya. Daafurka kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka kala socotay Shaybaarka Qaranka, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo Midowga Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay Dr. Cali Muuse iyo Dr. Cabdulaahi Sheekh Doon oo ka mid ah mas'uuliyiinta xarunta baaritaanada COVID-19 ee Medipark Diagnostic, waxaana ay si qoto dheer uga hadleen ujeedka xaruntan.
Kambaniga Medipark Diagnostics waa kambani Soomaaliyeed oo dhalinyaro dhakhaatiir Soomaaliyeed isku tagtay ee ka fureen magaalada Muqdisho sanadka 2020. Ujeedka aan u furnana wuxuu ahaa baaritaan casri ah oo dhinac kasta taabanayo in la keeno dalka hooyo oo Soomaaliya, baaritaanadaas loo aadi jiray dalka banaankiis. Ujeedka shirkan waxaa waaye in aan u sameyno dadka Soomaaliyeedna aan u wacyigelino, aan u sheegno in la fududeeyey, qofkan meelo badan oo ka qaadan kara safarkiisa inuu helo 24 saac, 48 saac ka hor intuuna safrin qofka inuu imaado, shahaadada diyaarsado si loogu fududeeyo in si digital loogu diro.
Qof walboo safraayo in macnaha si fudud uu ku macnaha baaritaan loogu sameeyo coronavirus, maxaa yeelay adduunyada hadda markii lockdownkii laga baxay, wadan walbo waxaa looga dhigay macnaha qasab in qofkii uu haysto shahaado caddaynaysa inuu caafimaad badqabkiisa. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshaweynta Soomaaliyeed inaynu ku dhibtood doonin, aan u diyaarinay xarumo kala duwan magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha Midowga Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA, Cali Axmed Faarax, ayaa sheegay in loo baahan yahay inta lagu guda jiro howlahan caafimaadka in loo dhimriyo dadka da'da ah iyo dadka jilicsan. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in jawaabaha dadka safraya ay si degdeg ku helaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay ka sokow Wasaaradda Caafimaadka oo xilliyadii adkaa ee lasoo dhaafay si adag ugu shaqaynaysa bulshada Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ah, meesha ay wax soo gaarsiiyeen oo meel wanaagsan. Sidaasoo kalena maantay kabani shirkad ama hay'ad weyn ku wareejiyey shaqadii inay bulshada Soomaaliyeed u qabtaan. Marka waxaan rabaa, haddii safar laga shaqaynayo, dhibaatada safarku leeyahay waxaa waaye warqadan waajibay noqotay markii cudurkan uu dhaca kabacdi. Marka sidaas daraaddeed si dhib yar waxaan rabnaa inaan mas'uuliyiintan ka codsanno, annaguna shaqadan aan la socon doonno. Waxaan rabnaa inaan ka codsanno dadka markay yimaadaan, dadka waayeelka, haweenka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qabo in loo fududeeyo meelaha ay yimaadaan.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay madaxa Shaybaarka Qaranka, Doctor Sahra Ciise, iyo agaasimaha guud ee Cisbitaal Martini, ahaana isuduwihii howlaha la xiriira COVID-19 ee Soomaaliya. Labadan mas'uul waxa ay bogaadiyeen hawshan maanta la daahfuray, iyagoo tilmaamay inay tahay ujeedada in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo dhoweeyo adeegyada caafimaadka si dhib yarna ay u helaan.
Marka waxaan ku faraxsanahay marka maanta in ayagii, ma aragtay, sheeg ay shaqadii haddeertaan travel risk aan u sameynaynay ay ayaga la wareegi doonaan. Maxaan ku dhahay, dadkiina ay shaqo qurxoon sida aan ku kalsoonahay sida aan ugu barno u qaban doonaan. Waxaana rajeynaa, ma aragtay, dadka musaafiriinta waxaa laga yaabaa annaga shaqo waan habeen iyo maalin hadda u shaqaynaynay in sidii oo kale ugu shaqayn doonaan. Maxaa la dhahay, quality-giina ay sidii ahaan doonto. As wasaarad caafimaadna, wasaarad caafimaad ahaanna, yani annaga waxaan ku yeelan doonaa, maaragtay, control iyo inaan quality-gii ka warqabno.
Maxay Medipark nooga dhigan tahay? Medipark waxay nagala shaqaysay markii ugu adkayd oo ay aad u adkayd, welibana in Soomaaliya dhanna su-aal la saaraya: awood ma u yeelan kartiin inaad baartaan coronavirus? Annagoo meel walbo marnay oo juhdi badan galnay, waxay noqdeen kambaniga keliya ee nagu saaciiday inuu shaybaarka dhexe uu guto shaqadii qaran ee loogu talagalay xilliga cudurdilaaca ugu darneed uu Soomaaliya ka jiray. Waxaan jeclahay inaan aada uga mahadceliyay sida professionalismka ah, shaqada quruxda badan ee qiyamka ku dhisnayd oo ay nala qabteen, haddana ay nala wadaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Coronavirus ilaa ay hadda qof kastoo isbaaray 12,500 oo qof oo Soomaaliya isbaartay coronavirus ka baartay. Dadkaas qof 1000 shilin laga qaaday ma jirin. Maanta iyo wixii ka dambeeyay bilaabanaysaa dadka safraaya inay jeebkooda sida tigidhka u gateen oo kale sameeyaan.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay Maxamed Nuur Shiine oo ka tirsan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxa uu sheegay inay tahay hawshan mid muhiim u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, si dhowna ay ula shaqeynayaan Medipark Diagnostic oo u xilsaaran baaritaanada dadka doonaya inay ka dhoofaan garoomada.
Haddii aan nahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya, waxaan in muddo ah ka shaqaynaynay qaabkii loo heli lahaa badbaado guud. Ilaaha badbaadada haya, laakiin wixii bini aadan ah ee tabarteenna noqon kara inaan ku dadaalno. Sida hadda aad u jeedaan boorkan gadaasheeda ku yaala waa 24 saacadood waqtiga jawaabta lagu heli karo, oo macnaheedu uu yahay waqti degdeg ah, aadna heer sare u ah haddii 24 saac gudaheeda jawaabta lagu heli karo. Marka dhammaan waxaan ku guwaabinaynaa safrayaasha ka safraya waddanka in ay hubiyaan badqabkooda, si dhab aanu u hubiyaan. Wasaaradda caafimaadkii annagana xiriir hoosaan leenahay oo ah ka warqabka warqaddaas soo baxday inaan ka warqabno. Marka runtii waa wax lagu farxo, waa horumar.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.